الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، أحبائي في الله، maanta oo khamiis ah waxay ballanteenu ahayd inaanu qaadanno kitaabkeenni Xilyatu Taalib Ilcilm oo uu lahaa Alcallaama Bakr Abu Zaydin raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Laakiin nasiib wanaag, waxaa maanta marti ii ah walaal aan jeclahay oo qaali ah oo Allah daraaddii aan isku jecellahay subxaanahu wa tacaala, kaasoon jeclaystay maanta inaanu wadaagno kelimo aad iyo aad muhiim u ah oo magaceeda la yidhaahdo Almuhlikaat Athalaatha iyo cilaajkeeda iyo daawadeeda. Saddexda arrimood ee waxhalaagta ee qofka meel daran ka tuurta iyo daawadii lagaga bixi lahaa. Saddexdaa arrimood waxay kala yihiin aniga, kelimada la yidhaahdo ana, iyo kelimada la yidhaahdo lii, anigaa iska leh, iyo midda la yidhaahdo cindii, iyo waxaan haystaa. Ana, lii, cindii, ana, lii, cindii. Saddexdaa kelimo waxaan u malaynayaa saaxiibka ila fadhiya maanta markaad codkiisa aada maqashaan unbaad dareemi kartaan qofka uu yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha, Sheekh Cabdallah Xambeli, oo saaxiibkay oo maanta ila fadhiya, inuu kelimada qaybteeda hore oo ah bal waxyaabaha muhlikaadka ah ee qofka halaaga inuu noo tilmaamo, qodobka koowaad oo ana, kadibna bal daawadiisa aan dul istaagno insha Allah. Waxaa idinka rajaynayaa inaad ka faa'iidsan doontaan. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أيتها الفضليات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ ومهدسن جزاه الله خيرا، الله شرفه. Darsiga idinka baaqdayna ka raalli ahaada. Sida uu sheekhu idiin sheegay, wuxuu iga codsaday in aan saddexdaa kelmadood oo isugu jira halaag iyo tusaalayaal iyo cilaajkoodii baan insha Allahu isla eegi doonaa. Rabbi subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu carabka xaqa ku sugo, nagana aqbalo. Akhawaati fillaah, ana kelimada la yidhaahdo waa kelimo aafaysan. Kelmad caadi ah ma aha oo carabka ka soo baxday iyo dibnaha qofka. Waa kelmad qofka yidhaahda uu ku tilmaaman yahay kibir iyo isla weyni iyo isqaadqaad. Qofku wuxuu odhan, anigu reer hebel baan ahay, faan bayna ka tahay iyo isla weyni. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, waxaan sameeyey waxa iyo waxa, ana sanactu kada wa kada, isaga oo markaasi ku faanaya wax yaroo Ilaahay uu waafajiyey, warshad uu meel ka sameeyey, kitaab uu qoray, shirkad uu sameeyey iyo wax la mida. Wuxuu kaloo odhan, waxaasaan anugu hantidaydu waa intaa iyo intaas, waxaasaan leeyahay. Mukhtaalan bimaali, isagoo xoolihii nicmada ahaa ee Ilaahay uu siiyey ku kibraya. Wuxuu odhan qofku, musaqaf baan ahay, PhD baan haystaa, master baan haystaa, jaamacad baan ka soo baxay. Soomaalidan iyo dadkan ibni aadamkan reer miyiga ee reer baadiyaha ah een waxba aqoonin ma ihiya, anugu nin wax yaqaano oo shahaado haystaana, mutacallim baan ahay.
Isaga oo ku faanaya aqoontii Ilaahay uu siiyey, asalku ahayd Ilaahay inuu aqoonta ugu dhowaado, dacwada iyo qubuul Ilaahay uu siiyey ayuu ku faanayaa qof. Asalkana waxay ahayd dacwada iyo diintana dadka in la gaadhsiiyo, dadkana dhulka la isu dhiga. Sheekha inoo sheegi doona daawadeed. Ayatuha alakhawaat, kaarisatu ana, kelmaddan iyadaa ana waa kelmad runtii aad u dhibaato badan, majaal kasta iyo boos kastana way gashay, xataa hadalkii iyo telefoonkii bay gashay, oo qofka markii uu la yidhaahdo waa kuma, waa aniga. Sida aad la socotaanna nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa diiday arrintaas iyada oo ninkii albaabka ku soo garaacay markuu nabigu ku yidhi waa kuma, ana markuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam maxaad ana u leedahay buu yidhi, wuu canaantay, maad magacaada sheegtid. Marka qofka inuu magaciisa sheego weeye asalka, laakiin marka uu leeyahay ana, ma aniga, waa la i yaqaan, macruuf baan ahay, meelaha qaar gar baaba la isu qabsadayba oo hebel magacaygii buu garan waayey, maanaad i garan weyday. Waxaasoo dhan waa kibir iyo aafo iyo wax lagu halaagsamo wey. Sababtuna waa maxay? Kibirka Ilaahay baa iska leh, ninkii isku dayaa inuu la wadaagana dhabarkuu ka jebin, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi ku sheegay. Intaa kadib walaalayaal, tolow yuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee yidhi, xaggeesa ku dambeeyey? Waxaan u malaynayaa alqaasi waddaani way garanayaan, mid yar iyo mid weyn, cirooliyo ciyaal waynu wada garanaynaa ninkaa isaga ah iyo meeshuu ku dambeeyey, waana Ibliis calayhi lacnatullah. Markuu Ilaahay nabiyullaahi Aadam abuuray, ruuxdiisana uu geliyey, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa amray malaa'igta inay Aadam u sujuudaan. Ibliisna markaa garo oo malaa'igtuu la joogaa, waase diiday. Dhibaatada qabsatay bal u fiirso, dhibaatada Ibliis gaadhay ee in Ilaahay naxariistiisa laga fogeeye ah waxaa gaadhsiisay kelimatu ana, kelimadda la yidhaahda ana ayaa gaadhsiisay. Wuxuuna yidhi markii la yidhi maxaad ugu sujuudi weyday nabiyullaahi Aadam, ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, aniga ayaa ka khayr badan, maxaa yeelay naar baad iga abuurtay, isna dhoobaad ka abuurtay. Wa hada caynu lkibr, waa isla weyni iyo cunsuriyad iyo madaxtaag meeshii ugu dambaysay wey. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar wa kaana min alkaafiriin. Markii aan malaa'igta ku nidhi Aadam u sujuuda oo ay u sujuudeen, Ibliis markii laga reebo, Ibliisku marka horena malaa'igta ka mid muusan ahayn, laakiin wuu la joogay, isagu waa diiday. Kibir iyo santaag iyo kufri iyo gaalnimo. Kufrigana hunaa meeshan waxaa weeye Ilaahay amarkiisa oo la jabiyo weeye. Ilaahay amarkiisa iyo awaamirta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo jeediyey oo hadal laga keeno weeye. Nihaayada meeshuu ku dambeeyeyna waynu wada garanaynaaho, waa allacnatu iyo waatardu min raxmat illah, in naxariista Ilaahay laga fogeeyo. Qaala akhruj minha madmuuman madxuura laman tabicaka minhum laamla'anna jahannama minkum ajmaciin, buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Naxariista Ilaahay baa isagoo dullaysan oo caayan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa laga dheereeyey. Ilaahay wuxuu raaciyey ciddii adiga ku raacda ee markaad waasho eed waswaasiso, xumaanta aad u qurxiso, wanaag aad oga dhigto, kibirka iyo qabyaaladda iyo cunsuriyadda aad ku aafowday aad geliso, kuwaas iyo adigaba jahannamaan idinka buuxin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Waxaa marka isweydiin leh, talow daawadu waa maxay? Ileen diinteennu cudur walba iyo aafo walba, halaag walba, balaayo kasta daawadeedii iyo wixii looga bixi lahaa ayay diintu inoo sheegtay. Allahna waafajiye. Bal sheekhaan ku celin mar kale in sha Allah, falyatafadal.
Ma sha Allah, baaraka allahu shaykhana wa baaraka allahu fiika. Kelimada qiimaha badan ee aadku wanaagsan ee Ilaahay weydiisanayo inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, annagana uu naga dhigo kuwa Ilaahay uu ku anfaco cudurka runtii khatarta ah ee dilaaga ah ee sheekhu uu sheegay ee adilada uu ku kabay. Run ahaantii xikmadiisi iyo aqoontiisi iyo cilmigiisana uu noogu sii faahfaahiyey. Ana dabcan wax walba daawo ayuu leeyahay, cilaaj bay leedahay. Cilaajka haddaan wax yar isdul taagno ama daawaan ka wadaa, dee cudur walba daawo leeyahay, soo ma aha? Kullu daa'in lahu dawaa, yacni cudur walba daawo ayuu leeyahay, ila alharam waalmowt, ilaa geeri iyo duqnimo ma ahane. Idan daawada koobaad attawaaduc, waa inuu noqdo qofku kasoo horjeedka ana iyo kibirka kasoo horjeedkeeda, waa inuu noqdo qof yacni tawaaduc badan oo garabka jilciya oo maxaa la yidhahdaa qalbi wanaagsan waa inuu noqdaa. Walidaalika altawaaducu simatun lisalaamati alqalbi min amraadi altakaburi waalkhuyalaa. Tawaaducu iyo garab jileecu waa midka nabiga la amray ee lagu yidhi: wakfid janaaxaka lilmu'miniin, garabkaaga u jilci mu'miniinta. Aayad kale: wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, garabkaaga u jilci mu'miniinta inta ku raacday. Nabiga lagu yidhi sala allahu alay wasalam: walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika, haddaad qof ad adag ahaan lahayd way kaa kala carari lahaayeen. Idan tawaaduca iyo garab jileeca iyo hoos isu dhigga aadan markaa isdullaynaynin ka hor imaan mahayaane, waxay ka waa cudurrada laga waa daawada ka hor imaanaya ee antiga ku ah ee laiskaga daaweeyo kelimatu ana. Waxayna daawo u tahay inaad tawaaduc badan tahay, inaad haysato oo aad leedahay qalbi caafimaad qaba oo ka dheer cudurrada kibirka iyo isla weynaanta. Akhraja alimaamu Muslim fii saxiixih can Anas bni Malika radia allahu canh ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: in Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun cala axadin walaa yabgi axadun cala axad. Nabigeena calayhi salatu wasalaam, min xadiidi Anas kama fii saxiix Muslim, wuxuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalama: Ilaahay wuxuu ii waxyooday, in Allah awxaa ilaya, nabigaa dhahaya, alla wuxuu ii waxyoodo ii sheegay, an tawaadacuu ayuha almuslimuun, muslimiinay inaad garabka isu jilcisaan si uusan ugu faanin axadna axadka kale uu iskaga weynaysiinin ama uu iskaga takabur uusan markaa u gelin. Walaa yabqii axadun calaa axad, axadna axad kale uusan ugu qooqin. Ma dareenteen dadka isku qooqa ee kibirka iyo takaburka ayaa keena xadgudubka iyo tuqyaanka iyo dagaalka iyo qabaliyadda iyo waxaasoo dhan? Waxaa keena annaga idinka laandheeraysan, annaga idinka badan, annaga idinka fiican ayaa keenta. Laakiin qofka marka uu garab jilicsan uu leeyahay, Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Sida oo kale attaqwa micyaaru atafaaduli waalkaraamati cinda Allah. Alla ka cabsigu waa miisaanka runtii lagu kala saarayo dadka ee lagu kala miisaamayo kala fadli badnaanta iyo karaamada Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Suurat Alxujuraat aayadda 13aad, Suurat Alakhlaaq baa la yidhahdaa. Rabbigu wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadow waa goormo markuu dadow alla yidhi? Waa markuu yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu, yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun, yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaadkaasoo dhan marka la soo maray ayuu alla ku khatimo oo yidhi: dadow si aad u dhan tihiin rijaalan wa nisaa'an, gaal iyo muslimba isku soo daro, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig baanu xaggooda idinka abuuray, waa aabbaheen Aadam iyo hooyadan Xawaa. Wajacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay shucuuban wa qabaa'il, yacni shucuub iyo qabaa'il iyo waxa weeyaan ayaanu idinka yeelnay litacaarafuu. Maxaanu saa u yeelnay? Inaad isku dishaan ma aha, waa inaad isku aqoonsataan. Markaasuu Ilahay ayadda wuxuu ku khatimay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Miisaankii wey.
Waa micyaaru tafaaduli waalkaraamati cinda Allah. Waa maxay? Midka idinku fiican ee idinku karaamo badan ee idinku wanaagsan ee idinku darajo badan alle agtiisa waa midka idinku cabsida badan. Alla midka ugu cabsida badan ayaa idinku khayr badan oo idinku fadli badan.